Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudan. Waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan arrimaha Itoobiya ayaan uga hadli doonaa, waxaana ugu waaweyn dowladda Itoobiya waxa ay maalgelinaysaa mucaaradka Eritrea, kuwaas oo shir uga furmay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Warbixinta qorshahan lagu maalgelinayo mucaaradka ka dhanka Afwerki, weliba ciidamo ayaa la tababarayaa sidaan ku helna warbixinta. Faahfaahin guud ayaan bixi doonaa. Deegaanka Soomaalida culays weyn ayuu dareemay 24-kii saac, waa 48-dii saac ee lasoo dhaafay. Isbedelo ayaa laga yaabaa in la sameeyo laba la filaya, kaasoo lasoo warinayo inay dhacaan isbedelo hoggaanka deegaanka ah. Ragga dabada ka riixaya Jamaal Bakar inuu noqdo hogaamiyaha deegaanka Soomaalida iyo ninkan yacni sumadiisa, warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Shacabka iyo siyaasiyiinta Itoobiya ku dhawaaqay in Abi uu noqon doono Bashaar al Asadka Itoobiya, inay yacni ceeri doonaan haddii sida hadda wax ku socdaan wax laga bedelin. Fariimaha ay direen iyo waxa la filo kara ayaan faahfaahi doonaa. Qaar ka mid a xubnihii Muqdisho yimid maalmo ka hor oo xabsiga la dhigay kadib markii lagu eedeeyey arrimo xasaasi. Safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyey Addis Ababa, waa safiirkii Itoobiya u fadhiyey Muqdisho, ayaa ku jira Jamaaludiin xubnaha xabsiga la dhigay, waxayna qayb ka ahaayeen wafdiga yimid magaalada Muqdisho ay hogaaminaysay Caisha Maxamed Muuse, wasiirka gaashaandhigga Itoobiya. Sidoo kale madaxweynaha Oromiya ku dhawaaqay in shacabka Oromadu ay hubka qaataan, xilli Tigreeguna lacagihii ay kala baxayaan bangiyada sabab kastaba ha noqotee. Shirka xisbiga Barwaaqana maanta ayuu ka furmay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Qodobo waaweyn oo hogaanka lagu bedelayo iyo siyaasadda iyo xubnaha guddiga fulinta ayaa dhici doona. Guud ahaan arrimahan ayaan ku falaqay doonaa muuqaalkan. Daawadayaal, nala wadaag aragtidaada. Xaaladda Itoobiya hal lug ayay ku taagantaha marka la qiimeeyo. Waa Jimco, 31-ka bisha January 2025. Qodobkeena koobaad ayaan ku bilaabaya. Soo dhawaada. Bal aynu ku bilowne. Waxaa la leeyahay kooxda Abiy ee Barwaaqo ee xukunka heesta iminka, maadaama dowladda Eritrea muddooyinkan lagu eedeynayay inay taageerayso jabhadaha ka dagaalama gudaha Itoobiya, waxay hadda bilaabeen maalgelin in loo sameeyo mucaaradka Eritrea, ciidamo haddii yihiin, siyaasiyiin haddii ay yihiin iyo xubno kaleba. Waxaana shirar looga furay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Shirarkaasi si gaar ah waxaa loogu wakiishay inuu kaalinta ugu xoogan ku yeesho hogaamiyaha ku-meelgaarka ugu magacaaban dowladda Itoobiya gobolka Tigreeg ee lagu magacaabo Getachew Reda. Asigaa shirkan furay, raallina ka ah dowladda Itoobiya ayaana maalgelinaysa. Qorshahana waa qorshe lagu majaxaabinayo xukuumadda Asmara, sida aan ku helna warbixinta weeyaan. Mucaaradka Eritrea ayaa wada qorshe ay Abiy garab ku weydiisanayaan, kaas oy ugu magac dareen afgembiga qarsoon ee hoggaanka taliska Abiy ayaana arrintan ka taageeraya, gaar ahaan ninka lagu magacaabo Getachew Reda ayaa ah ninka sida warbixinta xusayso taageerada xooggan u fidinaya oo shirka u furay siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaas oo dibad joog ahaa laakiin hadda saldhig ka samaystay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Wararka qaar waxay sheegayaan in madaxda mucaaradka Eritrea ee ay la kulmeen Getachew Reda. Mucaaradka Eritrea ayaa sidoo kale sheegay inay doonayaan inay afgembiyaan xukuumadda Isaias Afwerki, iyagoo Itoobiya ka dhiganaya xarun saldhig, halkaasna ay noqon doonto xarunta laga hagi doono, laga maalgeli doono, kulmadu ka dhici doonaan, lagana hogaami doono afgembiga lala rabo hogaamiyaha Eritrea Isaias Afwerki. Dhinaca kale, xero ku taalla gudaha Itoobiya ayaa waxaa laga qorayaa ciidamo mucaaradka Eritrea loo tababarayo taabacsan, kuwaas oo lagu sheegay in lagula dagaalami doono Casmara. Arrintaas ayaa ka dhigan in xiisadda Eritrea iyo Itoobiya cirka isku shareertay, heerkii ugu xumaana gaartay. Iminkana Afwerki uu martigelinaya mucaaradka Itoobiya, Abiina uu martigelinaya mucaaradka Eritrea, iyadoo la isugu hanjabayo nin walba ninka kale inuu qaadi doono tallaabo ciidan. Arrintaas ayaa lasoo warinayaa inay tahay arrin culeyskeeda la marka dhinaca kale laga eego, waxaana suurtagala tallaabooyinkaas inay caqabada ugu xoogan ku noqon doonaan xukuumadda Abiy oo iminka kala qaybsan, lana aaminsan yahay kacdoonno inay uga furmeen xitaa gobolka Oromiya oo uu ka soo jeeda Abiy. Dhanka kale markaan eegno, waxaa isi soo taraya isbedelada maamulka deegaanka Soomaalida. Shirka BBO maanta lagu wado inuu ka dhaco magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa lagu jaangoy doonaa, sidaan xogta ku helnay, isbedelo waaweyn.
Isbedeladaas ayaa isugu jira hogaanka deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale hogaamiyaasha kale ee maamulka ee ka tirsan dowladda Etoobiya, sida gobolka Oromiya hogaamiyihiisa oo isaga qudhiisa hanjabaada ka soo diraya Bahardaar, siday waan idhaahdo hanjabaada ka soo diraya Naasireed, siday muujinayaan xogaha soo baxay. Haddaba daawadayaal, maanta oo Jimco ah waxaa la leeyahay xisbiga talada haya Barwaaqo ayaa ka furmay shirkiisu Addis Ababa, wuxuuna socon doonaa 3 maalmood oo xiriira. Shirkan xisbigu wuxuu ku dooran doonaa madaxweynaha cusub, madaxweyne ku-xigeenka cusub ama madaxweyne ku-xigeenada cusub. Sidoo kale waxaa la dooran doonaa xubnaha guddiga fulinta, xubnaha golaha dhexe. Sidoo kale waxaa la filayaa in wax kabedel lagu sameeyo xeerarka iyo barnaamijyada xisbiga talada haya, taasoo lagu ansixi doono intuu shirkana soconayo, sida ay muujinayaan macluumaadka uu helayo Suldaanka TV. Warbixintu waxay intaasi ku daraysaa in deegaanka Soomaalida 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay isbedelle xooggan ay ka jireen. Qaar ka mid a Soomaalida ayaa ku dhawaaqay inaysan marnaba aqbali doonin Jamaal Bakar, ninka lagu magacaabo oo haaf Soomaali ah haaf Oromana ah, in loo doorto ama in loo magacaabo hogaanka deegaanka Soomaalida. Sidaan warbixinta ku helnay, ee ninkan lagu magacaabo Jamaal Bakar ayaa si weyn loo hadal hayaa, waxaana lagu wadaa in wixii ka dambeeya maalinta Axadda go-aanka ugu dambeeya lagu jaangoy doono laguna dhawaaqi doono. Sidaan ku helna warbixinada hoose, Jamaal Bakar oo ah nin si weyn looga yaqaano deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan Etoobiya, gaar ahaan gobolka Oromiya, horeyna uga soo qabtay xilal waaweyn, uulana soo shaqeeya maamulada Soomaalida iyo Oromada, ahna diblomaasi, ayaa si weyn loo hadal haya inuu noqon doono ninka bedelaya hogaamiye Mustafa Maxamed Cumar Cagjar. Waa sidaan ku helnay xogaha hoose ee soo baxay. Axmed Shide, wasiirka maaliyadda Etoobiya, oo xagga hablaha ay qaraabo ka yihiin aba yacni ay yihiin, sidaan warbixinta ku helnay, Jamaal iyo sidoo kale Axmed Shide yacni seedi inuu u yahay, ayaa waxuu riixaya in xilka laga qaado Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, sidaan warbixinta ku helayno. Waxaana arrintaas ay noqotay mid lagu kala jabay oo xisbiga Barwaaqa uu ku kala qaybsamay. Jamaal ayaa waxaa riixayaa leeyahay Axmed Shide, wasiirka maaliyadda. Jamaal arrintii badda Etoobiya ninka sida ugu weyn kaalinta ugu lahaa ayuu ahaa, sidaan warbixinta ku helnay, oo si firfircoon u taageerayay in Etoobiya ay marnaba gorgortan ka galeen raadinta badda, isagoo garab taagnaa xukuumadda Abiy oo ka tirsanaa, isagoo ahaa safiirka Islaamabad ee dalka Bakistan. Sidaan warbixinta ku helnay, ee waxa suurtagala inay dhacaan isbedelo iyo sidoo kale aragtiyo kala duwan, kuwaas oo lagu majaxaabinayo isbeddelkan haddii uu dhaco. Dad badan ayaa qaba inaysan soo dhawey doonin isbeddelkaasi haddii uu dhaco. Axmed Shide iyo garabkiisa ayaa la soo warinayaa inay qayb ka yihiin xubnaha riixaya in Jamaal Bakar uu noqdo hogaamiyaha deegaanka Soomaalida. Abiy Axmed ayaa abti u ah Jamaal, oo qoyskiisa dhinaca hooyada ayaa ka soo jeeda gobolka Oromiya. Waraysi uu bixiyo taariikhdiisa ku saabsanna wuxuu ku sheegay inuu ka soo shaqeeyo gobolka Oromiya, kuna dhashay kuna soo barbaaray, sida ugu badan shaqooyin kala duwan uu ka soo qabtay deegaanka Soomaalidana sidaasoo kale, maadaama uu ka soo jeedo shaqooyin badan uu ka soo qabtay, waa siduu ku sheegay waraysi ay ka qaada warbaahinta Etoobiya. Ninkan oo si weyn yacni hadda isha loogu hayo isbeddelkan inuu dhaco ayaa waxaa ku kala qaybsan dadka degan deegaanka Soomaalida oo aaminsan Jamaal inuu yahay copy paste Abiy ah, yacni aragtida Abiy oo kaliya inuu xambaarsan yahay, sidaasina aan layskula wadi karin dadka deegaanka Soomaalida degan, oo ah gobolka hadda marka la fiiriyo dhinaca Etoobiya ugu nabdoon, ugu degan, xaaladiisuna aysan la mid ahayn gobollada kale maamulada Etoobiya ay ka taliyaan oo colaado daba dheeraado gaamuro ay ka jireen, taasoo ka dhigan inay ku sifeeyeen inaysan marnaba suurtagal ahayn Jamaal Bakar oo qoray daba la ordaya in lagu soo waarido deegaanka Soomaalida. Waa siday sheegeen dadka degan deegaanka Soomaalida aynu ka soo xiganay warbixinta. Dhinaca kale, shacabkii siyaasiyiinta ka aragtida duwan Abiy ayaa wada guluf xoogan, kaas oo lagu sheegay inuu yahay mid markaasi lagu gilgilay xukuumadda Barwaaqe ee Abiy uu hogaaminayo. Wararka xasaasiga Suldaanka TV helayo waxay sheegayaan in Abiy Axmed sida ay ku dhawaaqeen in sida Bashaar al Asad ay uga saari doonaan dalka Etoobiya. Sababtu maxay tahay?
Waxay ku sheegeen maamulada ugu awooda badan uguna waaweyn marka laga reebo deegaanka Soomaalida in Abiy wax taageera uusan ka helin kana haysan xitaa gobolka Oromiya hadda, oo hogaamiye Oromiya uu ku dhawaaqay in hubka la qaato, shacabka Oromadu isdifaacaan, ciidan federaal oo laysku hadlaa inaysan jirin hadda wixii ka dambeeyana in loo baahan yahay in laga digtoonaado qoriga dabka Abiy. Waa siduu sheegay hogaamiyaha gobolka Oromiya oo hadda isbedelada shirka barwaaqo inuu ku dhaco ay qayb ka tahay ama suurtagal tahay. Siyaasiyiinta Itoobiya qaarkood oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen beri ka maalin Abiy oo kabala'aan uga baxa Itoobiya in la arki doono, sidii shalay Bashaar al Asad uga cararay Suuriyana inuu uga carari doono haddii uusan wax ka bedelin falsafada qalafsan iyo go'aanada qaraska tuurnimada ee uu ku doodayo isagu inuu qaatay. Taasay ku tilmaameen nasiib darro inay u tahay dadka Itoobiya. 2018-kii ilaa iyo up to now oo Abiy xukunka joogo, waxaa la aaminsan yahay aba ay sheegeen xubnahan aynu ka soo xigayno xogtan burburka ugu xoogan inuu Itoobiya soo gaaray, dhaqaalihii iyo kobicii Itoobiya kor socoshadii in laga dhigay in la kala qaybiyo. Gobolka Tigreeg ayay ku sheegeen inuu ku dhawaaqay go'aan ka duwan midka Itoobiya ay rabto. Gobolka Amxaarada ayay ku sheegeen colaado gaamuro inay ka jiraan. Gobolka Oromiya ayay ku sheegeen sidoo kale inuu yahay gobol hadda u bira tumanaya in lagu kala qaybsamo. Jabhadda Oola ayaa kala qaybsan sida la aaminsan. Dhinaca kale, waxaa xabsiga la dhigay qaar ka mid a xubnihii Muqdisho u yimid arrinta heshiiska Soomaaliya iyo Itoobiya. Wafdigii ay hogaaminaysay wasiirkii gaashaandhigga Cayshe Maxamed Muuse iyo wasiiru dowlaha Arga ninka lagu magacaabo, xubnihii la socda qaar ka mid ayaa xabsiga la dhigay. Mana jirto sabab rasmi ah oo xabsiga loo dhigay. Safiirkii hore Itoobiya u fadhiyay Muqdisho Jamaaludiin ayaana ku jira xubnaha la xiray. Waxaa lagu eedeynayaa warbixino ku saabsan arrimaha Soomaaliya iyo Itoobiya, sidaan ku helno xogo hoose soo baxay. Magaalada Addis Ababa ayaa lagu xiray safiirkii hore ee Itoobiya u fadhiyay Soomaaliya Jamaaludiin Mustafa Cumar. Ninkan waxaa la leeyahay waxay si gaara iskula shaqaynayeen Mustafa Maxamed Cumar Cogjar, hogaamiyaha deegaanka Soomaalida, oo ay saaxiibo qaasa ahaayeen. Sababta xabsiga loo dhigay Mustafa Cagjarna xilka looga qaadayo ayaana loo nisbaynaya hal sabab, sida xogaha hoosaan ku helayn. Wararkaan helayno ayaa markaasi waxay sheegayaan in xabsiga loo taxaabay safiirkii hore Itoobiya u fadhiyey Muqdisho, safiir Jamaaludiin Mustafa Cumar ayay dowladda Itoobiya geysay magaalada Muqdisho sanadkii 2017-kii, xilligaas oo Farmaajo loo doortay madaxweynaha Soomaaliya, isagoo dhinaca kale muddo dheer ka soo shaqaynayay wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya iyo waaxda howlgallada nabad sugidda ee Itoobiya ee gudaha Soomaaliya, sida ku xusan warbixinta uu sida gaarka u helay Suldaanka TV. Taasi waxay ka dhigan tahay in eedeymo xooggan loo jeedinayo Mustafe ama markaasi Jamaaludiin Mustafa Cumar oo ah markaasi xubin firfircoon oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya. Ilaa iyo hadda ma cadda sabab rasmiya oo dowladda ay shaacisay xabsiga loogu taxabo safiirkan iyo xubnaha kale. Lama oga waxaa loo haysto, balse waxaa muddo dheer uu ka soo shaqeeyey wasaaradda arrimaha dibadda. Safiir Jamaaludiin Mustafa Cumar ayay deegaanka Soomaalidu aad u yaqaanaan. Hogaamiyaha deegaanka Soomaalida ayayna si qaasa iskula shaqay jireen oo saaxiibo isku dhow ayay ahaayeen, waana sababaha ugu waaweyn sidaan warbixinta ku helin. Ciidaha amniga Itoobiya ilaa iyo hadda faahfaahin rasmiya kama aysan bixin in xabsiga la dhigay safiir Jamaaludiin, balse wararka ka soo kordhaya ayaa muujinaya in arrintaas ay daba socoto arrimaha Itoobiya iyo Soomaaliya. Dhanka kale, dhinaca Tigrega markaan eegno, siyaasiyiinta Tigrega maalqabeenada ugu waaweyn ayaa bangiyada Itoobiya kala baxaya dhaqaalaha. Siyaasiyiinta iyo shacabka ayaana waxay bilaabeen inay albaabada ka xirtaan dowladda federaalka Itoobiya, taageeradiina kala laabtaan guud ahaan. Waxayna sidoo kale hadda muujinayaan walaac kaloo ah in Itoobiya ay burburi karto mar kale marka la qiimeeyo kala daadsanaanta iyo kala duwanaanshaha. Waxaana jira isku dayo xoogan oo muujinaya in dadka markaasi Tigreegu ay ka aamin baxeen hogaaminta Itoobiya iyo xukuumadda Abiy, taasay ku tilmaameen inay tahay mid lagu naasnuujiyo shakhsiyaad gaar ah, iyaguna aysan raalli ka noqon doonin. Waa sida lagu xusay warbixinada uu helayo Suldaanka TV ee ku saabsan qodobada. Tigreegu waxay muujiyeen walaaca ugu xoogan inay ka qabaan xukuumadda Abiy Axmed oo ay ku sheegeen inaysan la jaan qaadi karin siyaasadda dhabta ah ee Itoobiya, gaar ahaan siyaasadda gobolka Tigreega. Maalqabeenada iyo ganacsatada waaweyn ayaana laleeyahay bangiyada ayay ka saarteen dhaqaalihii, iyagoo aaminsan in arrimahaasi ay yihiin kuwo culeyskooda leh marka la qiimeeyo dhinaca kale. Waa sida aan ku helayno macluumaadkii ugu dambeeyey ee hadda soo baxay.
Qodobkaas wixii ku soo kordha, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobkeenna ugu dambeeya, ciidamada jabhadda Faano ayaa weerar gaadmo ah ku qaaday ciidamada maamulka degmada lagu magacaabo Bahar Ginba ee degmada Gondar, Suuriya ee gobolka Amxaarada. Bishan January 30-keedii oo shala ku beegneed, dagaal xooggan ayaa ka qarxay deegaanka Bahrigoonba oo u dhow aba u dhow magaalada caasimadda, iyadoo sidoo kale dagaalyahanada Faano ay weerar gaadmaa ku qaadeen ciidamada taliska oo ay ka hortageen, kuwaasoo lagu sheegay inay doonayeen weerar burburin. Weerarkan gaadmada ayaa la isku markaasi gadaamay, dagaal xoogan oo foolkafool ayaanu isku bedelay, waxaana la isku adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan. Khasaare lixaad leh ayaa soo gaaray ciidankii maamulka, iyadoo lasoo sheegayo khasaare kala duwan oo dhimashay dhaawac inuu jiro. 22 ruux ayaa lagu dilaa laleeyahay oo dhinacyada dagaalamaya, dhaawacuna waa ka badan yahay. Dagaalkan kadib waxaa loo diray gaadiidka gurmadka degdega si ay u daabulaan askartii ku dhaawacantay ciidamada maamulkaas ee la geeyey cisbitaalka Goonda ee aba Goonda ee Cayra lagu magacaabo, iyo sidoo kale cisbitaalka ee kale oo weyn oo ku yaalla caasimadda Bahardaar ee gobolka Amxaarada, halkaas oo lagu dabiibayo hadda dhaawacyo xooggan oo soo gaaray. Wuxuuna ahaa weerar 4 saacadood oo xiriira socday, sida ay muujinayaan wararkii ugu dambeeyey iyo macluumaadka soo baxay. Wixii kusoo kordha muuqaalkan, wixii kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, inala jooga.